Waayadan dambe waxaa soo kordhaya gabdhaha wax ku iibiya qaabka online-ka, kuwaas oo bilaaba ganacsiyada yaryar kadib markii aqoontii in muddo ay soo baranayeen aysan ku helin shaqo noloshooda ay ku maareeyaan. Maryan Cabduqaadir Cusmaan waxay ka mid tahay gabdhaha ka qalin jibiyey mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Aqoontii ay baratay kuma helin shaqo ay nolosheeda ku maareyso. Waxay bilowday in ay online-ka ku iibiso saliidda ay dumarka marsadaan. Fikirka ah inay iibiso saliidda ayay sheegtay inay ka timid kadib markii ay caqabad kala kulantay tinteeda.
Maryam Cabdiqaadir Cismaan, Maryam Natural. Ganacsigan waxaa bilaabay 2017-dii, si oo online aan ku bilaabay, ilaa haddana online-kii aan ku gadaa. Weli place ma yeelan, laakiin waa rajeynaa mar dhow inaa place u sameeyo. Waxaa igu dhaliyey caqabadaha oo timaha oo anina ay qabsaday, tiima asxaabnahana ay qabsadeen. Marka si caqabadaas xal ugu helo ayaa micnaha saliidan u sameeyey. Markaa saliidan sameeyey kadib, marka hore ganacsi maiga ahayn, tiimkayga iyo aniga nafteeda aa u rabay. Then anagii markaa isticmaalnay oo aa waxtarkeeda aragnay oo aa muddo 6 bilood wadnay kadib, marka maalinkaas ayaa business bilaabay inaan ka sameey. Anuu awalba fikir ganacsi raadinayay oo inaan ganacsi abuurto hamigeyga uu ahaa. Second, in dad badan ay u baahan yihiin oo baahi loo qaban aan arkay, anigana aa ganacsi u baahnaa oo shaqo la'aan ay haysay.
Waxay Maryan hadda ku hoolan tahay shiididda saliidda. Maryan xilligan ma haysato makiinadda, waxay u soo aadaa suuqa si ay saliidda u shiidato.
Mashiin ma haysti, laakiin mashiinaa jiro oo suuqa Bakaaraha aan kasoo gadaa. Wiilasha asira dhirta ka gato, ayagaa mashiinkooda kusoo shiidaa, lacag yar ay iga qaadaan, lacagtaasaa bixiyaa, saasaa kusoo shiitaa. Waxtarka saliideeda waxaa kamid ah in ay agoolka bi'iso, inay timaha daadanayo kaleetood joojiso, timaha qaleelka oo dryga oo kaleetood inay ka bi'iso, ay timo qoyan oo dhumucdoodii ay soo celiso, inay ka dhigto timo bilicdoodii hore soo noqday oo dheehoodii qurux badan yahay oo timo dhalaalaya ay ka dhigto. Intaas way sameysaa.
Hami fog ayay ka leedahay ganacsigeeda. Waxay ka dhawaajisay in ay ku hanweyn tahay inay soo saarto waxyaabaha herbalka oo ay dumarka marsadaan.
Ganacsigeyga waxaa jeclahay inuu meel dheer gaaro oo aan saliid kaliya ku ekaanin, aan sameysto conditionkeeda iyo shaambadeeda oo wada herbal ah, si loogu guuro waxyaalaha kiimikada oo gabdhaha timaha uga dheela, si xal loogu helo oo waxa dhan ay u noqdaan yacni shaambo, saliid nafaqo oo herbal ah oo timaha inaa soo saaro ayaa rajeynaya.
Maryan waxay dumarka Soomaaliyeed ee waxbartay isla markaana aanan haysanin shaqo ku filan noloshooda ugu baaqday inay bilaabaan ganacsiyada yaryar si ay nolosha heer wanaagsan ugu gaaraan, isla markaana ay u noqdaan kuwo mustaqbalkooda ku filan.
Gabdhahaas waxaa ku dhiirigelin lahaa ayagana inay isdhiirigeliyaan, ay fikiraan, ay wax cusub raadiyaan. Qof aan wax samayn karin ma lahan, ee waxaa la isdheeryaalay dadaalka iyo ka go-naanshaha.